Shirka maanta halkan ka dhacay wuxuu quseeyey, waxay ahayd munaasabad loogu talagalay inay iskaashadaan dowladda, ganacsatada, ururada bulshada, shacabka, sidii loo yani wuxuuna quseeyey ka hortagga maalgelinta argixisada. Si fiicana looga hadlay. Culimadii way caddeeyeen doorkoodii inay xaaraam tahay in lacagaha baadayo la siiyo. Dowladdu waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeya inay u gudbayso fulinta sharciyada arrimahaas la xiriira. Waxaan la soconnaa cid kasta oo maaragtay la macaamisha. Marka sharcigu wuxuu ka qaba in la horgeeyo. Marka wuxuu quseeyey digniin iyo wacyigelin bulshada ah in cid kasta oo la tacaamusha ay maxkamad iyo sharciga wajihi doonto. Intaas ayuu quseeyey. Sharcigaas waa horaa la meel mariyey, la tashiyadiisii oo dhan waa dhaceen. Cid kasta oo quseeyey, ganacsatada, ururada bulshada, qeybaha kala duwan ee private sectorka iyo hay-adaha dowladda waa la mariyey. Labada aqal waa mariyeen mar hore. Asagu dhaqangalkiisa mudduba dhaqangal yahay. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha maaliyadda ayaa si wada jir ah uga shaqeynaya fulintiisa. Shakhsiyaadka argagixisada dadka dila keliya maaha wax la target garaynayo. Waxaa la astaynayaa ee la daba joogaa dadka la tacaamula ee maalgeliya ee lacag siiya baada ee ama magacii doonaan u bixiyaan ama sakaha ugu yeeraan, wax kale ugu yeeraan. Sidaasayna munaasabadda qusiisa. Annaga dee tansiilaadka iyo macluumaadka noocaasa detailka halkan dee publica lama wadaagno, laakiin cid kastoo la tacaamusho waxaan u leenahay nidaamyo iyo system iyo habraacyo ayagaa la marinayaa, ayagaana maxkamadda lagu horgeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Shirku ganacsatada keliya ma quseyn, dadweynaha Soomaalida o dhan in fariin loo diray ahayd, wacyigelin iyo digniina. Hadhowtadii ma ogeyn iyo laima sheegin iyo ma waafaqsanayn iyo inay dowladdu tallaabooyin fulinta shuruucda jirta ee ka hortagga iyo maalgelinta iyo la tacaamulka argixisada intaa unbuu ahaa. Haadee waxyaabahay ku taagan yihin waxaa ka mid a lacagaha ay dadka ururinayaan oo baadda ah, dadka ay duleysteen. Lacagaha haddii qeyb dhan oo dagaalka ka mida weeye meeshay ka baxayaan. Adduunyadii waa iska qabatay, sida hadda aad maqlaysay, adduunyadii kale dhan waa ka dabar go-een, innaga unbay nagu hareen. Marka dagaalka markii hore dowladdu caddaysay frontskeeda, sidaas darteed way wiiqmi doonaan, ma heli doonaan waxay yacni ku howlgalaan. Dagaalka xabadda askarigu ku ridayo iyo kan lacagta iyo kan fikirka, saddexdaba si isku wada jir ah ayay dowladdu wajahaysaa. Aaday arrintaas saameyn fiican ay yeelatay. Waad la socotaan, warbaahintii baa tihiin, inta akoon la xiray, inta dhaqaalahoodii suu isu dhimay, siday dowladdu uga howlgelayso. Arrintaas shaqo fiicana ka socota jiritaankooda. Taas dee waxaa analyse garayn karaa, moogtahay, dadka arrimahaas u kuurgalay iyo xogaha laga qoray. Laakiin annaga dee dowladda waajibaadkooda saaran waxay tahay in aan xaqiijino in weji kasta oo suurtagala oo lagu curyaamin karo lagu curyaamiyo. Fariinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay tahay: lacagtaada ha ku bixinin, baad ha bixinin, dhaqaale lagugu dilo ha bixinin, sharciga iyo adigu yacni in maaragtay lagu horgeeyo adigu ha isku kalifin. Dadka Soomaaliyeedna dhibka loo geysanaya qeyb ha ka noqon.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.